Sahal su'aalaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacigu yahay Faarax Xasan Jimcaale Faarax Gawaan, kana mid ee abwaaniinta magaalada Muqdisho. Halkan uga tacsiinaynaa walaalkeen Liibaan Cabdi Cali oo ka mid ahaa fanaaniinta magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen gacanka xaq darana dishay. Kuleeto hadalka kusii badan maayo, asxaab badanaa joogto meesha ka hadli doonto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ha u naxariisto asagii intii asxaab oo la dhimataba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shamaaxiye, waxaan ka mid ahay halabuurka ku nool magaalada Muqdisho. Run ahaantii halkan waxaan u taagannahay maanta aniga iyo abwaanadan iyo fanaaniinta sharafta leh ee gadaasheeda taaganba walaalkeennii aan aadka u jeclayn, xabiibulmalaayiinka ahaa, isku xirihii intaan meesha taagan, Liibaan Cali Cabdi, oo gacan ku xaqdarnay shal galab ay ku dishay magaalada Muqdisho. Kolley waxaan leenahay walaal, Ilaahay kitaabkaaga midigta kaa siiyo, su-aasha aakhirana, su-aal qabrigana Allah kuu fududeeyo. Saaxiibkay Liibaanow, kolley socotay maanta, Rabbigay siraadkiyo kuu sahal su'aalaha.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Naf kasta oo Ilaahay samaysta, sida lainoo sheegay, mowd way dhadhaminaysaa, waana la dhimanayaa, laakiin waa la kala horreeyaa oo qof walbaanba maalin buu dhimanayaa. Maanta waxaanu ka nimaadnay oonu soo aasnay oonu qabrigiisa hadda ka imaanay walaalkeen Abwaan Liibaan Wadani, Liibaan Cali Cabdi Xirsi, ku magac dheeraale Liibaan Wadani, waanu hadda soo aasnay. Dadkan meesha taagan oo dhan dhallinyartan asxaabtiisi waaye, dadkii shaqa wadaagga ahaayeen waaye, dadkii maxay ahayday isugu dhowaayeen waaye dhallinyarada magaalada Muqdisho. Marka intaan iyo in kale oo ka soo gaari weyday iyo in kaleo maxay ahayd markaan dee aasnay naga tagtayba, waxaa weeye asxaabtiisi bay ahaayeen. Waxaan uga tacsiynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, intii magaciisa iyo muuqiisa taqaaniyo intaan aqoonin waan uga tacsiynaynaa, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii, waalidiintii, dhammaan waa uga tacsiynaynaa. Waxaan leenahay wuxuu ahaa abwaan qaali ahaa, inaga wada baxay, garabka anigii midig ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samriya iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Qof kastaanba halkaasaa u dambaysa, waana la wada dhiman doonaa insha Allah. Anigoo magacaygu yahay Cabdibaag Xasan Barre oo dhallinyartu i yaqaanaan Abwaan Cabdibaag. Marka saaxiibkay wuxuu ahaa saaxiib igu khaasa oo maxaan ku idhahdaa si gooni aanu shaqo wadaag u ahayn dhinaca fanka, hal abuurka iyo maxaan ku idhahdaa nooc kastaanba aanu isugu dhoweyn buu ahaa. Saaxiibkay Abwaan Liibaan Wadani maanta garabkayga waa ka baxay. Ilaahay lahaabaa naga jeclaaday oo qaatay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, annagana ha nooga daba naxariisto, khaatumadana ha nagu sugaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay ha u naxariisto Liibaan Cali Cabdi Xirsi oo ahaa saaxiib ugu qaaliya, weliba aad ugu qaaliya oo mataqaana asxaabta weliba isaga dhoweyn. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Dhammaanna qaraabada iyo ehelada iyo dhammaan Soomaali inta taqaana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaanna qaraabada Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Wallahi waa geeri aad nooga naxisay oo qalbiyadeena taabatay, qalbiyadeennuna kusii baaqi doona ahaan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto in abwaana hal abuura, abwaan Soomaaliyeed oo iska qalbi wanaagsan buu iska ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii la shahiidana. Waxaan leenahay Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantood. Dhammaanna Soomaali weyn waxaan leenahay soo duceeya. Maanta ducuu nooga baahan yahay, waxa aad ducaan hayn oo maanta nooga baahan yahay male. Meel nool, qof walba oo nool halkaas maanta u socda, meel lagu kala dambeynay maa, waa meel loo wada socdo, waa meelna wada sugayso. Laakiin waa nin geeridiis aad nooga naxisa maanta, maadaama aan la noolaanay, laakiin waa geerida ugu naxarinta badnayd waa ay soo martay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha waasiciyo, su'aalaha Ilaahay ha u fududeeyo. Marka intaas aan ugu kusoo koobaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaan Liibaan Wadani abwaan ugu qaaliya u ahay, saaxiibkii qaaliya u ahay. Dhammaan qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay waxaan leenahay dee samir iyo iimaan Ilaahay haga siiyo. Abwaan Soomaaliyeed oo ahay, wallahi niyo waax aad noogu weyn baa naga baxday. Marka asxaabta iyo ehelada, qaraabada iyo dhammaan carruurta siyarka uu ka tegay, samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay, iyo inta iga dambaysa oo la ahay asxaabta walaalaha dhow oy Caysh wadaagga aan aad u ahayn.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaan ugu tacsiyaynaa walaalkay Liibaan Wadani oo gacanka xaq daran ee dishay. Dhammaan ummaddan Soomaaliyeed iyo famil iyo qaraabo meel kastoo joogtaan, Allah u naxariisto walaalkeen. Maanta god aan ugu soo tagnay, qof walbana godaa la geynayaa, balse meel adag buu nooga dhintay oo aan rabin inuu nooga baxo. Ilaaha naga jeclaaday. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u tacsiyaynaa walaalkeen Liibaan Wadani, abwaan Liibaan Wadani, cid walba ay inta badan u taqaano. Maantaan xabaashiisa ka nimaadnay, gacanka xaqdarani dishay. Dhammaan waxaan uga tacsiyaynaynaa bulshada weynta Soomaaliyeed, cid walboo taqaana, faamilka iyo qaraabada, asxaabta, weliba annagu u badannahay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ilaahay waxaa weeyaan ha u dambi dhaafo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u taagannahay taxsiyadiisa walaalkeen Liibaan Wadani. Allah u naxariisto, su-aal qabrigana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay ehelkiisa iyo caruurtiisa Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Iyagaa maanta yacni annaga asxaab leenahay, iyagaa naga daran oo yacni naga tiiraanyo badan. Anaa xanuun dareemay oo yacni asxaab isku ee ehelkiisa naga daran iyo awlaadiisa. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan leenahay qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Waa meel loo wada socdo, cid joogaysa ma lahan. Marka waxaan leenahay duco uun baan u awoodnaa, waa u ducaynaynaa insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen, abwaankeenii Liibaan Wadani oo gacanka xaqdaran ay dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannada kuugu bishaareeyo, kitaabkaada midigta Allah kaa siiyo.